Mudane, soo dhawow. Waxaa aad muran iyo dood ugu taagan yahay wax ka beddelka dastuurka. Maanta idinkoo labadii golo ah halkaanaad wada joogtaan, bal marka hore ujeedka aad u wada joogtaan, ajandaha laydinka filan kara maanta, ma dhici kartaa in dastuurkii la meelmariyo?
Horta isfahamkaas faham qaldan waaye. Maanta looma imaanin in dastuurka la ansixiyo. Dastuurka qodobo wax laga bedelayo la ansixi doona waa jiri doonaa, laakiin maanta waxaa loo yimid waxa waaye habraaci la mari lahaa si dastuurka loo dhammaystiro. Marka waxaa loo doodaya oo maanta laisugu yimid wax kale ma aha, waa habraacaas. Wax diidanna maba aragba. Hadda aniga baarlamaanka gudahan galay, waa ka soo baxay, waana loo codayn doonaa. Ciddii fikir ka duwan qabto oo diidan habraaca in la ansixiyana, dee xaq waxay u leeyihiin inay meesha intay mikrofoonka qabsadaan ay aragtidooda ay gudbistaan. Marka waxaan jeclahay in si fudud xildhibaanada labada gole ay ku ansixin doonaan habraaca baarlamaanka.
Habraaca ma qaab gacantaagaad ku ansixin doontiin oo dastuurka mise qarsoodi?
Habraaca dee ajandaha waa sida qarsoodaha waxa meesha yaallaba waxa waaye waxa la qariyaa male. Aniga hadda constituency masalaa meel baan ka imid, inay ogaadaan dee waxaan u codaynayo waa inay noqotaa dastuurkan waxa keliya ku qoran oo qarsoodi loogu doodayo waa doorashada madaxweynaha iyo speakerska, waa qarsoodi. Laakiin wixii intaas ka baxsan mar walba waa gacantaag waaye. Dee wax la qariyana maba aqaanaba, wax loo qarinayo ma garan karo. Marka waa gacantaag in loo codeeyo habraaca, saasaan u codaynaynaa insha Allah. Laakiin qof walba fikir uu leeyahay, waa la diidi karaa, qof waa diidi karaa, qofkii ogolnays majority-ga sida uu u codeeyaana la qaadanaya insha Allah. Waa mahadsantahay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.